Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Maanta waa Arbaca, 8-da bisha afraad sanadka 2026-ka. Mawduuceennan labaad ee idinka imanaya stuudiyaheeni magaalada Birmingham, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa isbeddelka siyaasadeed iyo reshuffle-ka ama magacaabista madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, uu dhowaanaha sameeyey, waxaa laga filayey iyo falcelinta bulshada. Marka ugu horreysa, madaxweyne kastoo Jamhuuriyadda Somaliland taladeeda gacanta ku haya, qalinkiisa isaga ayaa xaq u leh sida uu u qorayo, cidda uu magacaabayo, cidda uu eryayo, intaba waa awood dastuuri oo isagu leeyahay. La taliyayaal madaxweynuhu hadduu leeyahay inuu la tashado waa is fine, laakiin go'aanka isagaa leh. Sidaasi darteed, horta in lagu qanacsanaado madaxweynuhu sida uu wixiisa u maamusho muddaxileedkiisa, waxaan qabaa inay tahay mid muhiim ah. Balse mar walba taladeennu waxa weeye: madaxweyne, dalkan iyo dadkan si cid ku habboon oo u shaqaysa noo magacow. Midhkaa waa odhanaynaa, mar walbana waa odhanaynaa. Haddaba waxaa ku jiray falcelinta qawadaad la qawadsan yahay dadka qaarkii la magacaabay, kuwa iminka la magacaabay iyo kuwa hore loo magacaabayba, itaal darre ka muuqata xukuumadda, waxaasoo dhan way jiraan. Balse qodob ka mida qodobada aan arkayey ayaa muhiimaddeeda ugu weyn maanta inaan ka hadlo oo aan idiin sharaxo u baahanahay, maadaama aan in badan kusoo dhex jiray xukuumado badan oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo hogaamiyey, ilaa iyo xukuumaddii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Yacni siyaasadda Somaliland maraan gudaha ugu jiray iyo maraan yacni dusha ka daawanayaba way jirtay. Gudaha intaan ugu jiray waxay bilaabmatay xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo magacaabid xukuumad i magacowdo madaxweynihii ugu horreeyey ee xil dabadda ayay magacaaba uu ahaa, xil xisbi iyo xil wakiilnimoba. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Maadaama intaasoo dhan khibrad ku soo jiray, waxaa ii muuqata qodobka aan rabo inaan idiin taabto, walaalayaal, wax weeye: dad badan baa falcelin waxay ka samaynayaan in magacaabis fara badan madaxweynuhu samaynayo. Qodobkaa anigu waxaan u arkaa inuu yahay positive. Madaxweynuhu everyday inuu magacaabid cusub sameeyo oo dad cusub soo kordhiyo waa shaqo abuur. Reer Somalilandow, waxaa ummadda aad arkaysa reer Somaliland isku colaadsatay ee isku rifayso ee isku wada nacday ee xataa qarankoodii ay wada ilaashan lahaayeen ku kala dhinteen waxa weeye quudkaa yaree dowladda dadka ka soo gala. Mid booba oo inuu wax booba doonaya, mid inuu mushaar carruurtiisa ku korsado ka helo doonaya ayay ka dhexeeyaan. Ilaahay kuwa boobaya horta hanaga qabto. Shaqo abuurku waa shay muhiim ah, maadaama halkaa yar la isugu yimo oo sida aynu aragnay awal waxay ahayd dowlado dadka u shaqeeya iyo ummadda kale oo xoogsata. Dowladda dadka u shaqeeya in shaqaalaheennay ahaayeenoo inay hadday ciidan yihiin inay ina kala hagaan, hadday maxkamad yihiin inay inoo garsooraan, hadday wasaarad yihiin inay shaqada inagaga xidhaan inoo qabtaan ayay iyagu shaqadoodu ahayd. Intaynu uga baahnayna intaasay ahayd. Wixii kale barayfada innagaa wadanaynay oo dad dowlad ku noola maynaan ahay reer Somaliland especially, oo dad muruq maalahoo hadday dowlad nidaam lahoo kala hagto oo amni u samayso oo garadka mid ku gardaroonaya ka qabata ay helaan, iyagaa muruq maalaha waxooda la soo bixi jiray. Laakiin hadda waxay ku dareereen masaariiftaa yar meesha laga qaato. Maadaama masaariiftaa yar meesha laga qaato laysku colaadsado, waxaynu ogeynay naga soo mareen. Waxaan qabaa inuu Cabdiraxmaan Cirro ku saxsan yahay inuu everyday magacaabis cusub sameeyo oo halkii maxaa la yidhaha 2,000 oo qof Somaliland ka ceeshi lahaayeen ee dhinac walba iska dhigi lahaayeen, uu 100,000 oo qof ceeshsiiyo. Anu taasaan qabaa. Dhaawacyada ay hore u soo geysteen waxaa ka mid ah xukuumaddii Alla yarxamee Cigaal. Iyadu Iyo tii kasii horreysayba, xukuumaddii kasii horreysay xukuumadba kuma sheegi karno, oo waqti yacni duruuf adag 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 aynu ku jirnay. Madaxweyneheenaan mushaar qaadan jirin, maxaa la yidhaha, lafiisa yacni aan xataa amni haysanin, marka waqtigaa xisaabin ma laha. Madaxweyne Cigaalna dowladdu cagaa u taagayayoo miisaaniyad weynoo dalka kale hagta ma lahayn. Waa ninkaa Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, 20kii kun ee barkintiisa ku jiray yidhi qarankaa lahaaye, maalintuu dhintay ku dardaarmay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Wuxuu wixiisa inaga siiye mooyaane weligii inama damaaciyo, waxna inagama qaadan. Xukuumaddii Daahir Riyaalena si adag bay u shaqaysay, iyana miisaaniyaddeedu waa yareed. Nin kasta oo wasiiraya, nin kasta oo xil ka hayaana, anuu xil baan ku magacawnaa, mushaarka ma qaadan jirin oo wallaahi waxaan ku magacawnaa oo Daahir Riyaal waqtigaa ii soo magacaabay xidhiidhyaha laamaha xisbiga UDUB ee dibaddaba markii hore ii soo magacaabay, markii dambena wakiilka Somaliland ee Birmingham. Wallaahi dowladda Somaliland waxaan ugu dara mooyaane noloshayda inaanan shilin ka qaadan. Waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi. Yani waxaan u haystay inay annagu inaan wax u dirno ay muhiim tahay, in qaranka loo shaqeeyo baa aniga ii muhiim ahayd. Xafiis baan halka Birmingham ka sameeyey. Qof kastoo Somaliland diro Birmingham degan waa ogyahay calamada Somaliland, shirarka Somaliland, wax walba aan ka bixinay, ilaa xafiiska sidii iigu furan xukuumaddiisiina ay ku dhalatay, TV-ga qaranka aan qayb ka siiyey. Intaaba anaa qaranka fangareynayay, doolar iga soo gelayana ma jiro. Anuu taasaan ku ababo, waxaan islaa qaranku isagaa wax idinka baahan. Welina waxaan u qabaa inuu qaranku wax inooga baahan yahay, balse ummadda sidan ugu jabtay ee istiri meeshan waxbaa laga helaa halkay iyagu wax tari lahaayeen in la kala jiheeyo, aanu madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waa ku raacsana. Daahir Riyaale xaaladiisina waqtigaas sidaas ahayd. Axmed Maxamed Maxamuud Silaan, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya, xukuumaddiisii way ballaadhisay oo maxaa la yidhahdaa waynu ogeyn oo maxaa la yidhahdaa dadku dowlad ku nool maadaama ay noqdeen, ee wuxuu yidhi wasiiru dawliyaal, wasiirro ku-xigeenno, agaasimayaal fara badan, ee hay'ado fara badan, meel walba iyo magacaabintaa fara badnayd, dad baa waxaa ka buuxay oo dee ku jira, waynu ogeen. Madaxtooyadaasaa la iska gelayo, laga soo baxayo oo madax xilka hayaa mid kale u shaxaa tegayo, maxaa la yidhahdaa xafiisyada iyo waxay ahaayeen meel ma garanaysaa ummaddu dee iska obin ahoo intaa ka faa'iidaysanayeen oo dowlad yacni flexible ahoo furfuran bay ahayd. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiya. Waana sababta ayna colaad badan u samaysanin oo maaragtay aan loogu kicin ay u shaqaynaysay madaxweyne Siilaanyo muddadii uu shaqaynayay, waayo wixii uu wax tari karayana wuu taray, wixii xil loo magacaabi karayay waa loo magacaabay, wixii madaxtooyada iska gelgelaya ka soo baxaya intaa relief ka dhiganayay cidi kama hor istaagin. Ummadeenni maadaama ay noqotay dowlad ku nool, maynaan ahayn dowlad ku noole. Anu waxaan qabaa in dowlad xukuumadda jirtaa u dabdabacsanaato oo ay qofba meel ku gufayso inay danta ummadda tahay oo aan cid quri huun xukuumadda maaragtay marba keligeed maaline la yidhaahdo halkii hal qof ku magacaabaaba laba laba loo magacaabo ay wixii ka soo gelayay carruurta ku wada korsadaan. Anu taasaan qabaa. Xukuumaddii Muuse Biixi waxay ku jabtay oo aad iyo aad ummadda ugaga soo horjeesatay magacaabistii buu yareeyey kow, xilal bannaanaaday buuna xataa buuxinin labo, madaxtooyadii buu dadka ka xidhay saddex. Isaga waxaa laga yaaba inuu sidan u arkayey yacni minimize, laakiin minimize looma baahnayne. Waxay ahayd halka meesha 10 qof madaxtooyada ku soo hadhay oo madaxweynaha iyo maxaa la yidhaha dhowr qof ay madaxtooyada ku soo hadheen, cid gasho oo intay xabaar relief ka soo dhigato istiraado madaxtooyada gasho ka soo baxayna aanay jirin, albaabada laga xidhay. Waxay ahayd inuu sanadii ugu dambeeyey afhayeen ma lahayn oo agaasimo protocol ma lahayn oo taliyihii ciidanka maxaa la yidhaha ilaalada madaxtooyada, Ilaahay naxariista ka waraabiya, markuu dhintay ku-xigeenkiisii unbaa ku ruqaansaday oo maxaa la yidhahdaa maynaan dee meel taliyo maxaa la ciidan madaxtooyada lagu magacaabay maynaan arkayn. Wax kaloo fara badanoo ay lahayd, wasiir ma lahayn, wasiir ku-xigeen ma lahayn, wasiiru dowle ma lahayn. Xilligii Siilaanyo intaaba way lahayd, intaaba way lahayd. Waxayna ka ahayd shaqo abuur. Waxa dheeraa dadku madaxtooyadu iska gelayay oo Maxaa la yidhahdaa, mid wasiirahoo uu daaradda kula kulmo oo uu maalintaas soo baadha iyo inuu cabaar iska soo joogjoogo islaa madaxtooyadii aad magaranaysaa codka siisay baad gasho ka soo noqotay baa xataa relief u ahayd. Intaana wuu ka xidhay berigaa Muuse oo wuxuu yidhi dowladnimadan adkaynaya. Waa laga yaabaa inuu isagu sax u arkaayo, laakiin waxyaaba jabiyey bay ka mid ahay. Waayo anu markaa aniga lafteyda dadkii markii hore aaminsanaa bay ahayd war bal ummadda dowladda inta uu shaqaysuna loo daayay. Laakiin markaan dareemay ummadeenniba waxaana isku nacday isku wada eryanaysaa inay tahay intaa yare dowladda ah, waan u garaabay xukuumaddii Silaanyana siday u dhaqmi jirtay. Cabdiraxmaanna maanta waxaan ugu garaabayaa xilalka inuu badiyo mooyaane inaad yarayso madaxweyne weligaa ha ku fikirin. Waayo miisaaniyadda Somaliland qof quraa hadduu doono wax 10 reer ku noolaan karayeen keligii cunayay mararka qaar oo keligii maamulanayay. Waad ku saxsantahay. Anu waxaan qabaa meel walba ballaari, hay'ado cusub oo shaqo abuura samee, ummadda kala jihee, intaasay eeganaysay. Anu waa kugu raacsanaa markaa, balse midhka ku ah caqabadda kuga ah ee reer Somaliland oo dhami maalin walba kaa il dhowrayaan eegayaan madaxweyne waxa weeye xulashadaada. Xulashadaada aniga iyo in badan oo aqoon-yahana iyo in badan oo dhexjeclada Somaliland qabta iyo in badan oo Somaliland aan quud ka rabina inay Ilaahay qurxiyo oo ay qarar qurux badan noqoto doonaysaa, waxaanu raalli ka nahay inaad hadday xaafadaada wada noqonayaan dad kartidii iyo daacadnimadii iyo shaqadii Somaliland u baahnayd qabanaya inaad noo magacowdo ayaanu raalli ka nahay. Waa la waayey, waxay noqotay maxaa la yidhahdaa, reer waliba ha ka muuqdo. Madaxweyne, wallaahi baan reer walba ninka ugu wanaagsan ee ugu aqoonta badan ee ugu daacadsan aad ka soo waayen baa wallaahi waad ka soo helaysaa. Cid ku odhanaysa maxaad kaa ugala soo baxdeen soo reer kama soo jeedo. Adduunka halka ugu dambaysa hadduu joogo oo aad tiraahdo kaasaa ku habboon halkaasoo qaranka Somaliland u shaqaynaya, wallaahi raalli baanu kaaga nahay. Inaanan odhanaynin meesha waxba muu gashanin, inaanan odhanaynin maxaa la yidhaha Somaliland wuu ka maqnaa, inaanan odhanaynin. Waxaanu raalli ku nahay madaxweyne haddaad istiraahdo hebelkaa ayaa Somaliland dan u ah oo dhaqaajinaya inaad magacowdo. Guddoomiyihii musharrixii xisbigii UCID xafidullah, Ilaahay waxaan uga baryayaa Faysal Cali Waraabe lexjeclada qaran ee ka muuqatay iyo siduu dadkiisa iyo dalkiisa u jeclaa in Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba u dheereeyo oo sharaf iyo karaama adduunka dushiisa ugu noolaado. Waqtigii ugu dambeysay wadatashi fara badan baan lahayn, guddiyaanu ku wada jirnay, guruubyaanu ku wada jirnay. Wuxuu ururin jiray intellectualka Somaliland, technocratka ururin jiray. Aniga wallahi intuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi: Cabdiraxmaanow, reerkiina aqoon-yahan yaad ku og tahay oo maanta dowladdaa haddiiba Ilaahay igu guuleeyo oo aan xilkaa qabto, anu waxaan rabaa technocrat dhaqaajin kara qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaan magacaabe ah. Qofkaad meel ku og tahayba inoo sii calaamada. Wuuna samayn lahaa hadduu ku guuleysan lahaa. Horta maanta waxaan u baahanahay technocrat, uma baahnin hebel meel ka soo qabay, hebel meel ka soo qabay, uma baahnin. Madaxweyne, midhka quraan kaa filanaa waxa weeye reeraha haddaad rabto inaad qanciso, hebel shalay buu qaylinayay iyo hebel sida bogi buu meelaha ka qaylinayay, bogiyow meelaha ka qaylinayay maalin walba cidbaad war bogiyow dee inaad ergacali adna taadi waa badato, waxaan ba kaaga baqayaa inaad magaraysa xaaladaadu faraha ka baxdee. Inaad ergacali kulmi Daahir Yaalaanu dhisnay, Siilaanyaanu Ilaahay naxariistiisana ka waraabiya dhisnay, Muuse Biixi baanu dhisnay, midna wax naguma soo celin, waa ka nool lahay. Inay wax nagu soo celiyaan nogamaana baahnayn, qarankaa u shaqeeyaan baanu doonayn. Dee inaad Ciro aad dhowr cisho ka dhinac qaylqaylinisay oo wax naf aad ku kordhinaysay aanaan arkaynin, naftii baa kaaga baxday. Adna waxaan ku odhan lahayn inaad ergacali, Ilaahay baa samada qof walba wixiisa uga qoree, iswaad noolaanaysaaye, come down. Haddii madaxweynuhu is yidhahdo tixgeli mid shalay qaylqaylinayay, waxba inoo tari maayo innaga. Waxa wax inoo taraya mid shanta qaarado halka ugu dambaysana ha laga keenee Qaranka u shaqaynaya, u daacada, baahi aan qabin baa inoo dana. Madaxweyne, kaasaanu kaaga fadhina. Madaxweyne, qaranku waa dhaqaaqay, insha Allah dhaqaaji haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne, ku xisaabtan inaynu nahay dowlad la aqoonsaday, caalamka inay la jaanqaado doonaysa. Waktigii dadka maskaxda iyo caqliga iyo iimaanka iyo qarannimada u saaxiibka aad magacaabi lahayd ee jagooyinka waaweyn ee adduunka inagu xidhaya ee aynu doonayna inaynu, maxaa la yidhaha, kaga shaqaysino u xuli lahayd, madaxweyne, ku dhaqaaq. Dadkan iminka wasiirada ku ah qaar badan wallaahi baana agaasimayaal u qalmi, iyagana meelahay ku habboonaayeen inaad geegeysaabe kulliba haddaad qancinayso. Waxaanu ku leenahay intaa kale ee kaa dhinac qaylinaysa shaqa abuur inaad u samayso annagaa raalli ka ah. Dad kale maxaa la yidhahdaa, hay'ado cusub loo sameeyey iyo maxaa maalin walba magacaabis cusub loo sameynaya, waxaan leenahay madaxweyne, waad ku saxsan tahay, waad ku saxsan tahay. Ummaddaasi intaasay eegataa, intaasay ka daba wareegtaa, intaasay isku nacday. Meel alle meeshaad qof ku gufayn karaysa ba ku gufay insha Allah. Waa taladeeda iyo inta ila aragtid baanu kugula talinayna insha Allah, waayo badbaadada qarankaa ku jirta, horu socodkeennaa ku jira. Ummaddan masaariifta yar isku nacday ee hore waxay u samaynaysaa inaan arkaynay baa, ma garanaysaa, kaa kala jeesanaysa. Qarankana waa loo shaqaynayaa. Halka ugu sarreysa ummad daacada oo aqoonteedana noogu magacow, ummadda kale ee hoosena kala jihee. Mid kale meeshaad mid ku buuxin karaysa ku buuxi haddii Alla ka dhigo. Markaasaan adigana madaxweyne kugu raacsannahay, kugula talinaynaa, kaaga raallinnahay insha Allah. Qarankuna waa guulaysanayaa, horeynu u soconaynaa, meel fiican baynu marnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.